Warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay laamaha amniga iyo weliba taliska ciidamada AMISOM. Waryahayga Maxamed Xasan Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoomiyey shirka amniga qaranka oo looga hadlayey xoojinta amniga dalka, la dagaalanka argagixisada iyo dardargelinta sugidda amniga Muqdisho iyo adkeynta amniga doorashada. Shirka oo ay kasoo qayb galeen hay-adaha amniga iyo taliska ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa la isku dhaafsaday aragtiyo lagu xoojinayo amniga dalka iyo howlgallada ay ciidamada ka wadaan dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray hay-adaha amniga dalka inay xil gaar ah iska saaraan sugidda amniga caasimadda oo lagu qaban doono doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa bogaadiyey hay-adaha amniga iyo taliska AMISOM dadaalada ay ka wadaan dalka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ka warbixiyey waxyaabihii shirka looga hadlay.
Maanta waxaan maaragtaa shirka amniga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha, waxyaabaha looga hadlay waxaa ugu muhiimsanaa la dagaalanka argagixisada oo u ah dalkan howl aada u muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, sugidda amnigooda. Waxaa aada loo hadal qaaday howlgallada ciidamada amniga iyo ciidamada AMISOM ay ka wadaan dalka iyo sidii loo xoojin lahaa la dagaalanka argagixisada. Waxaa aada loogu ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqada muhiimka ay hayaan oo maaragtaa ay ku baacsanayaan argagixisada, howlgallada muhiimka ay fulinayaan. Sidoo kale ciidamada AMISOM oo iyagana shaqo muhiima dalka ka hayaan. Sidoo kale ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda oo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka kaalin weyn ka geystay. Waxaa looga hadlay amniga doorashada oo asagana muhiim ahaa iyo sidii loo sugi lahaa gobolada iyo guud ahaan magaalada Muqdisho oo wardhow nagu soo food leh in maaragta magaaladaasi ay maaragta doorashadii guddoonka iyo doorashadii madaxweynaha ay ka dhacdo. Inahaasaa diiradda lagu saaray. Waxaa la isku afgartay howlo muhiima oo shacabka Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan in maaragta iyo la dirirka Al-Shabaab in la xoojiyo, waqti badanna la geliyo amniga dalka guud ahaan, maadaama muddadan ay Shabaabku ay maaragta iyo argagixisadu ay bilaabeen howlgallo ay maaragta ku dhibaateynayaan ama dhibaatooyin ay ku geysanayaan shacabka Soomaaliyeed, iyo sidii loogu hortegi lahaa arrinkaas ayaa muhiimadda gaarka ah lagu saaray. Ra-iisul wasaaraha wuxuu bogaadiyey dhammaan ciidamada qalabka sida shaqada ay dalka ka hayaan iyo guud ahaan AMISOM, wuxuuna faray in howlgalladaas si deg deg ah looga shaqeeyo.
Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.